Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen in xilligan xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Soomaali.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa si weyn u cambaareeyay, wax laga xumaadana ku tilmaamay tallaabadii ay dhowaan xilka kaga qaadeen xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray muddadii burburka lagu jiray, Mudane Xasan Cali Khayre, oo qaar badan oo kamid a shacabka Soomaaliyeedna ay u arkayeen mas-uul howlkara oo kasoo baxay waajibaadkiisa shaqo, waxyaabo badanna ka qabtay dalka muddadii uu xilka hayay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulankan ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo baarlamaanku xilka ka qaaday si aan jaaliyaddu jeclaysan, Soomaaliduna jeclaysan oo aan lagu farxin ayay kaga qaadeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma mudnayn in saas looga qaado ayay jaaliyaddu leedahay.
Howl kasta oo la qabtay, sax iyo khalad waxay doonta ha ahaato, hogaamiyaheeda wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre. Guul iyo guul darro, cid kasta oo gurbaanka u tunta suurtagal ma noqoteen 3 sano iyo 6 bilood goobaha la furay dhammaantood, dhismaha ciidamada, mushaharka ha la bixiyo ama yaan la bixinin, isaga la-aantiis inay intaas howl ah ka qabsoonto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nin gabyaa ah baa yiri hadda ka hor, "Maxaad iiga tumataa, maxaad iiga tumataa, waxaad iga dambaysaaba waa dayrka maanta." Farmaajo waxaan rajaynayaa inuusan ka dambayn doonin Xasan Cali Khayre 6 bilood, xaqiiqada markaan idin sheego.
Weli ma dhicin barnaamij aan lasoo qorsheynin oo sharciga baarlamaanka xeer hoosaadkiisu leeyahay 3 maalmood inuu yeelo baarlamaanka markii la keeno mooshin laga doodo, kadibna arrintaas cod loo qaado. Ma dhicin. 8 daqiiqo ayaa barnaamij hore loo sii qorsheeyey ayaa shaqada looga joojiyey, laguna casilay Prime Minister Khayre. Waa la socotiin. Markaad eegtid sababta arrimahaasoo dhan ka dambaysane oo baarlamaanka loo sameeyey, ma aha lacag keliya ah ee baarlamaanka loo sheegay ninka idin hortaagan waa ninkan inaad ku darstaan 2 sano.
Kulankan ayaa intii uu soconayay waxaa sidoo kale lagaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo golaha shacabka, iyadoo dhanka kalena carabka lagu dhuftay walaaca ay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ka qabaan in doorashooyinka soo socda ay ku qabsoomi waayaan wakhtigii loo qoondeeyey iyo caqabadaha ka dhalan karaa.
Mushin waa la keenaa, horena waa loo keeni jiray. Mushinka waa in macnaha la karkariyaa, laga munaaqashoodaa, isla markaasna cod macnaha la qaadaa, isla markaasna xukuumadda la soo eedeeyey ay intay timaado ay isdifaacdo. Runtii waxa ayaan darri ah ra-iisul wasaaraha dalka oo ra-iisul wasaaraheenna hore asoo shaqo qaran ku maqan in macnaha xilka qaadis lagu sameeyo. Waxay shacabka Soomaaliyeed ay u cuntamay ama ay ku qanceen maaha.
Arrintaasoo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaba niyad jebisay oo aad looga xumaaday ayaan waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, Xasan idinkama fogaan, walaalkiin waa joogaa.
Madaxweynaha maanta haddii la yidhaahdo, "War wiilkaaga toogashaba lagu xukumaa?" Maya buu leeyahay. Laakiin suu xukunka kusii haysto 1000 dhallinyaro Soomaaliyeed inuu dhammaa inay dhimato buu diyaar u yahay. Annaguna waa ka hor imaanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal maalin ah, hal maalin ah Farmaajo, hal maalin ah, nus maalin ah, hal saac hadduu maalintii 8-dii February uu ka daba maro, wixii dhaca asaga aabba iyo hooyo ay leedahay.
Waxaan rajaynayaa nin iyo cod a naqato, laakiin waktigii loogu talagalay oo doorashada waa in dhacdaa, maa in dib loo dhigo maaha. Farmaajaan laga yeelayn, Farmaajaan laga yeelayn, golaha baarlamaankaan laga yeelayn inay wax ku darsadaan laga yeeli maayo. Shacbigana ha isku dirina.
Waxaan dhihi lahay waxay sameeyeen Waa sameeyeen, looguma sabri doono hadday ishubaan oo dadkooda rabo ama meelihii laga soo doorta laga qadarinayo ay og yihiin. Ha u noqdaano kuraasti meelahay ka yimidan, ha u doontaano. Inaan la soo dooranaynin qof rabin ay og yihiin.
Waxaan leenahay, mudane, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay tanasulidii aad tanasushay oo aad ka fakartay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed adigoo u naxaya.
Anaa kursiga igu fiican yahay iyo anay meeshaan igu macaan tahay ma jirayso. Madaxdii hore meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Farmaajo, waxaan rajaynaynaa adigana in 2021 inaad ka degato, sharaftii lagugu dhiibay aad ku dhiibto.
Shalay toole markaad u ahayd ra-iisul wasaare Sheekh Shariif, waa shacabka kuu kacay ee kuu caleemalulay ee taangiga ku saaray ee ku jeclaa oo sacabka kuu tumaayay oo dhiigooda, naftooda iyo maalkooda kuu horay. Waa annaga, waa shacabka Soomaaliyeed, especially dadka Muqdisho dega. Adigoo mahadsan, waxaan ku leenahay waqtigaaga ha dhaafin, ha isceebaynin.
Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.